Gabdhihii oo dhan way fadhiyaan. Ilaahay amarkiisa 24kii toddobadii gabdhood xalay aan ku riyoonayey, wax weydiise la ii dhahayey, ayaa dugsiga ku haray. Halihii kale oo dhanna way dhaqaajiyeen. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Ilaahay waxaan u mahadiyaa maalinkaas inaan gurigayga agmarin, maxaa yeelay waa markii iigu horreysay deyn la igu yeesho. Nasiib waxaan ku leeyahay maalinkaas inaan gurigayga aan agmarin, maxaa yeelay weligayga deyn la iguma yeelanin. Haddana kaadadran haba la igu yeeshay ma xumeen iyo bixi la dila way fiicnaan lahayd, waa lagu xiraya ayaa lagu leeyahay. Meel kale wax aan ka helaayo haba yaraatee ma jirto. Qof kale aan u qayl dhaansanaayo oo aan dhahayo deyntan la igu leeyahay iga bixina ma jirto. Yab, aad ayaan u murgay. Ilaahayna weli kama aan niyad jabin. Ilahay marka waxaan leeyahay, Ilaahayow, meelaan wax ka filaynin wax iga sii. Habeen habeenada ka mid anigoo jiifa ayaa waxaan ku riyooday ayada oo la i leeyahay 24kaas dumar isku jiraan qaar ayaa ma garanaysaa ii roon kuwii ii soo adeegay oo kale. Dad kuu soo adeegay wax ma warsan kartaa markaadi? Waa maya. Marka aniga waaba ka niyad jabay inaan wax warsado. Riyadii aan waxaan ku arkoyaa la i leeyahay toddobadaas gabdho dantaada u sheego, u bandhigo, iyaga rajada ugu dambaysa iyaga waaye la i leeyahay ayaan ku riyooday. Yaa markaasa waxaan dhahay, yaa ilhaamin min Allaahi ka socota waaye, gabdhahan bal wax weydiiso.